Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka u kicitamay degmada Sallaxley, waxaana intii aanay gaadhin degmada Sallaxley ay xafiisyo ka sii fureen deegaanada Uubaale iyo Toon iyo Qoolcaday, waxaanay halkaasi kala hadleen dadweynihii ku dhaqnaa deegaanadaasi. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay degmada Sallaxley, waxaana lagu qabtay magaaladaasi xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kuwaasi oo ka tirsanaa xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaanu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, waa UCID baanu ka soo baxnay. Iminkana waxaanu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani ayaanu ku soo wareegnay.
Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, in alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaannu ku soo shubnay xisbiga Waddani, waxaanay taageeri doonaan xisbiga Waddani.
Jaamac Faarax, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, iminkana waxaan u soo beddeshay xisbiga Waddani. Anigiiyo taageerayaashayduba waxaanu
Ka xaqiijinayaa in aan si dhaba ugu biiray aniga iyo dadkii i toortay iyo taageerayaashayduba xisbiga Waddani. Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Ee degmada Salaxley kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waan ka soo diga rogtay, waanan ka baxay. Waxaan ku biiray aniga oo iyo ciddii aan hoos timaado dhammaantood waxaannu ku biirnay xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye waxaan leeyahay xaaraan badan buu sameeyey, dulmi badan buu sameeyey, cadaalad darro badan buu sameeyey, musuq maasuq badan buu sameeyey. Maanta dekadii Berbera ee isha koowaad ahayd way xidhan tahay. Waxyaaluhuu sameeyey waa wax taariikhda geli doonaa.
Salaxley siyaasadda, khariidadda siyaasadda ee waddanka waxay majara u qabatay meel laysugu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga Waddani meel kasta sidaa maanta looga soo baxay Salaxley meel walba loo.
Bogcadda Salaxley oo halkaa ka bilaabantay waxaan jecelahay wayna midaysay arrintaniye inaan midnimadeenna ku ducaysanno. Ducadaa iga guddooba.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali ayaa iyaguna dadweynihii tirada badnaa ee iskugu soo baxay degmada Salaxley halkaasi kala hadlay.
Muujiyeen iyo dareenkaa ay muujiyeen, idinkuna ka dhabeeya maadaama tihiin dadkii soo doortay oo isbeddelka u codeeya, xisbiyada mucaaradka u codeeya, macaa Faysal u codeeyo, laakiinse Waddani u badiya.
Ad gaara ii tahayoo waxaan la leeyahay xidhiidh Salaxley, way garan karaanoo wasiirkii hore boosaha baa ka dhawaajiyey annaga iyo Salaxley xidhiidhka naga dhexeeya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ahna guddoomiyahaasi oo la hadlay boqolaalka dadweyne ee iskugu soo baxay degmada Salaxley ayaa sheegay in codadka degmada Gebile iyo deegaanada kale ee Somaliland aan laga xigin, codad badanna uu ka rajaynayo.
Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin anna waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Waxaan rumaysannahay inaan Kulmiyo laga lahayn Laasacaanooda iyo Oodweyne iyo Burco. Waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka Gabiley, gobolka Awdal martina kuma ihi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, degmada Salaxley.